Gudoomiyaha shirkadda Sahal Software ayaa baaq u diray ardayda gobolka Sool, gaar ahaan ardaydii ka qalin jebisay. Geesta kalena wuxuu ka waramay shaqada shirkadaasi Sahal Software. Cabdikariin Olol ayaa warkan Laascaanood ka soo diray.
Guddoomiyaha shirkadda Sahal Software ayaa ka hadlay boqolaal arday oo ka qalin jebinaysa xarunta guud ee magaalada Laascanood ee shirkadda Sahal Software ay ku leedahay gobolka Sool. Injineer Maxamed Jaamac oo ka mid ah hormuudka tiknolojiyadda casriga sidii loo gaadhsiin lahaa deegaano fara badan ayaa Somali Channel waxa uu baaq uga diray guud ahaanba ardayda gobolka Sool, gaar ahaan kuwa ku nool degmada magaalada Laascanood ee dhigta xarunta weyn ee shirkadda Sahal Software ay ku leedahay magaalada Laascanood. Sidoo kalena guddoomiyuhu ka hadlay arday dhowaanta inay shahaadooyin ku guddoonsiiyeen magaalada Buuhoodle.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore, Cabdikariin, adiga iyo TV-ga Somali Channel ba aad baan idin salaamay, waad mahadsantihiin. Waxaan marka hore u hambalyaynayaa dhammaan ardaydii ka qalin jebisay xarunta Sahal Software magaalada Buuhoodle oo aan xalay ka yimi, xafladdaas oo qabsoontay maalinimadii Doraato. Aad baan uga hambalyaynayaa tiimka Buuhoodle iyo ardaydii ka qalin jebisay marka koowaad. Marka labaad, baaqa aan diraya wuxuu noqonayaa inaan diyaarinayno qalin jebintii xarunta weyn ee magaalada Laascaanood oo ah headquarterka ay degan tahay shirkadda Sahal Software. Ardaydii muddada faraha badan wax soo dhiganaysay kala duwanaa dhammaantood waxaan ku wargelinayaa in ay habeen dambe oo Jimco ah ay isugu yimaadaan xarunta Sahal Software ee magaalada Laascaanood. Waa ardayda dhigata collegeka Sahal Software Laascaanood ama kuwii dhameeyeyba, si loo diyaariyo qabanqaabada xafladda qalinjabintooda. Arday aad u fara badan ka qalinjabisay, ha, aad iyo aad. Tanna dee tii Buuhoodlan waxaan filaya in TV-yada iyo website-ka shirkadaba sahalsoftware.com inay ku jiraan laga daawado qaabka xafladdaasi u dhacday. Somali Channel ba uu sii daayey. Bulshadeeda waxaan ugu baaqaynaa oo ugu talagalnay in ay mar walba ka faa'iidaystaan teknolojiyadda casriga ah. Tiimka Sahal Software oo isku duuban oo daafaha caalamka kala jooga, magaalooyin aada u badanna jooga, wuxuu diyaar u yahay, habeen iyo maalin usoo jeedaa inuu bulshadiisa ka haqabtiro cilmiga teknolojiyadda oo ah cilmiga maanta dunidan aan ku noolnahay lagu hagayo. Meesha aan isleeyahay halkaa aynu ka wiiqsannahayna waxaan isleeyahay waa halkaas. Diyaar baan idin nahay inaan idinka caawino, annagoo xarumo badanna ku leh magaalooyin badan. Sidoo kale website-ka caanka ah ee ah www.sahalsoftware.com na aad ka heli kartaan casharo maqal iyo muuqaal ah oo ah casharada lagu dhigo xarumaha Sahal Software, oo adiga oon xarumaha Sahal Software imaanba aad gurigaaga ka baran kartid. Casharadii aad u fara badan ayaa ku jira oo hadda halkan aan kusoo koobi karan. Barnaamijyo aad u fara badan ayaa ka baran kartaa si fudud. Imtixaanka waa laga qaadi karayaa, shahaadadana bartaada ayaa lagu soo diri karaya. Marka waxaan leeyahay inagoo isku duman dhammaanteen aynu hore u marino teknolojiyadda casriga si aynu u baran lahayn.
Shirkaddan ayaa waxay tahay mid si weyn oo iga faa'iidaysteen guud ahaanba dadka iyagoo ku xidhan qaybaheeda kala duwan ee internetka iyo online-ka iyo ardayda sida tooska u yimaada goobaha waxbarashada ay shirkaddu leedahay. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.